Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macallimiinta iyo leaderska iyo ardayda Zoomka caawa ku jirta waa salaamaya. Zoomkan alaaba waa kii caawa kale aan qaban jirnay wiigiiba hal mar. Aynu isugu iman jirnay maalin kastoo Sabtiya, saacadu marka tahay 8da fiidnimo. Waxaan ka hadli doonaa, haddii la qadaro, fursadaha online-ka maanta ka bannaan ee qof kasta haddii uu barto uu si xora ugu shaqaysan karo ayaynu qaada dhigi doonaa insha Allah. Halkan hadda xiisadda caawa ka socoto waa Sahal Software International College weeyaan. Collegekan waxaa laga bartaa cilmiga IT-ga ama computer science ayuu number one ku yahay iyo culum kaloo fara badan, isagoo waxa weye ku tiirsan jaamacadda Sahal University iyo macayd kaloo badan. Ardaygu markuu rabo in uu xirfad iska dhiso, maanta waad ogtihiin oo skillska ama xirfaduhu aad bay dunida looga jecel yahay. Xirfadaha marka IT-ga ayaan qaadaa dhigi doona insha Allah. Xirfadda koowaad ee qofka laga rabo inuu barto haddii uu rabo inuu ku shaqo tago waa xirfadda loo yaqaano basic computerka. Basic computerku waa sida computerka loo isticmaalo ayaa lagu bartaa. Barnaamijyada lagu barto waxaa ka mid ah barnaamijka loo yaqaano Windowska, waxaa ka mid ah Wordka, waxaa ka mid ah Excelka, Accesska iyo PowerPoint. Intan waxaa la isku yahay basic computer. Sidoo kale qofku intan markuu barto, Officekiina wuu bartay, waxyaabaha xafiiska laga shaqeeyo oo intan maxaa la isku Wordka, Excel, Access, PowerPoint waxaa la isku yidhahdaa Microsoft Office baa la yidhahdaa. Yani waxaa loo tana Office lagaga shaqeeyo. Marka inta qofka hadduu barto xafiisyadan uu shaqatay karayaa, aasaaska computerkana uu ka dhisan yahay. Tan waa intan waa skill weeyaan. Skillka ku xiga waa skillka ama xirfadda loo yaqaano hardwareka. Hardwareka waxaa weeye waa sidee computerka loo cila saaraa, cila saaradda computerka ama troubleshooting computerka, computer maintenance waa loogu yeedhaa, A plus waa loogu yeedhaa, magaca badan tahay. Saa darteed qofka wuxuu baranaya xirfadda naga baranaya hadduu barto sidee computer loo cila saaraa. Meel dhow haddaan kaaga soo qabto fahmi karaysid waxaa weeye haddii computerka kaa xumaado, meel baad geysaa lagu sameeyo soma qofkaad u geynaysid ama kambanigaa u geynaysid, shaqadaas waxaa qabanaya cid taqaanaa sida loo cila saaro computerka. Xirfaddanna waad baran karaysaa 3 bilood ugu badnaan ayaan ku talagalnay. Xirfadaha aan ka hadlay doono mid walba ugu badnaan 3 bilood baan ka talagalnay, laakiin way ardaygu ka yar buu ku dhamayn karaya. Xirfadda saddexaad aan soo qaadanaya waxaa loo yaqaanaa accounting software package. Xirfaddan qofka waxaa la barayaa sida shirkadaha xisaabta loogu xidho, yacni waa qof xisaabiya noqonaya. Kambani kasta wuxuu u baahan yahay cid xisaabta u xidha. Shirkaddu miyay faa'iida mise way khasaartay? Software ayaa hadda shaqada fududeynaya. Softwarada shaqada fududeynaya QuickBook lagu caansan, kuwaas ayaad baranaysaa adoo gurigaaga jooga. Xirfadda ku xigta arday aan soo qaadanayo oo iyana xirfadaha maanta loogu jecel yahay waa graphic designka. Graphic design markaa maqashid, iyada laftiga intaasoo qayb bay u kala baxdaa, shuqul iyo shaqa isku malaha. Qayb waxaa leeyahay waa video editingka, sidii videoda loo edit gareeyo, loo jarjaro, loo qurxiyo, oo waxaa arkaysaa muuqaallo saacada soconayo wax yaroo macaan laga soo qaadanayo, laga soo jar, laga keeniyo. Waxaa jirta qaybaha animationka loo yaqaano, xaysidoo kale marka la sameynayo kale. Waxaa jira qayb la yidhahdo image editing ama picture editing, oo sawirada sida loo jarjaro loo qurxiyo ah, oo hadda meelaha chatka oo dhan waxyaabaha ay qabtaan oo dhan ayaa ka mid ah. Ka waa skill aad iyo aad u ballaaran. Ardaygana waxaan ku talagalnay inaan basekeeda si fiican uga dhisno ugu badnaan 3 bilood. Ardayga dadaalaya ka yarna uu ku dhamayn karaya coursegaas. Baahideeduna maanta meel walba ka taagan tahay graphic design oo waad ka dheregsantaan filaya. Xirfadda ku xigta ardayga waxaa loo yaqaan networking. Ardayga la rabo inuu barto waa ardayga xiiseynaya inuu noqdo network engineer. Xirfaddan basic network baa la barayaa, CCNA baa la barayaa, CompTIA Network Plus baa la barayaa, troubleshooting network la barayaa. Waa xirfad aad u ballaaran. Haddaan kuu soo dhaweeyo fahamkeeda, internetka hadda aad isticmaalaysid hadduu kaa xumaado, cid baad la hadashaa. Cidda aad la hadlaysid, kambanigaasi iyo tiimka ku imaanaya, kulligood waxay yaqaanaan ama barteen maxay? Network ayay yaqaanaan. Qaybta farsamadan ka hadlaya. Marka network isagaa qaybo kala duwan la aad u ballaaran. Oo waxa weye network waxaa ka mid ah qayb kuwa maamula serverada, routerada, switchyada, aad buu ballaaran yahay. Securityga waa mawduuc aad u ballaaran. Marka xirfadanna waa lagu baraya haddii Ilahay qadaro. Xirfaddan networkingku intaan ku talagalnay 3 bilood si fiican baad ugu fahmi karaysaa, ka yarna waad ku dhamayn karaysaa. Laakiin waa mawduuc aad u ballaaran, marka waddada cagta lagu saaro qaybo kala duwan oo badan yeelan doonta haddii Ilahay idmo. Xirfadda ku xigta arday waxaa leedaha samaynta websiteda. Waxaan filaya waa xirfadda toddobaad ama skillka toddobaad ee dhanka Sahal Software aan ku talagalnay. Xirfaddan iyada lafteeda intaasoo qayb bay u qaybsataa, iyadoo number 7 noo ah. Qaybta ugu horeysa waxaa la baraa qofka WordPresska wax leedo, waa sidee website loo sameeyaa. WordPressku waa template design, wax diyaarsan oo naqshada diyaarsan oo qofku drag and drop isticmaalayo oo jiid soo jiid jiidiyo ama isku beegbeegayo weeyaan. Marka laga hadlayo samaynta website-da waa qaybta ugu fudud ee qaybtani.
Dunidan aan ku noolaa maanta, xilligan aan cashirka duubayana, luuqadda loogu badan yahay la isticmaalo marka laga hadlayo website samaynta WordPresska weeyaan. Marka si fiican baa lagu baraya, insha Allah, haddii la qadaro xirfaddaas. Sidoo kale coursekan saan ku sheegay sevenka waxaa ku jira samaynta website marka laga hadlayo qayb la codingka ama front end developer wax la yihahdo, qofka in la baro sidee website loo sameeyaa xagga wajahadiisa hore iyadoo la isticmaalayo coding ama code. Code wax kale loogama jeedo, wax kale waxa laga wadaa luuqadda computerka lagula sheekaysta ayuu qofku baranaya. Yani qofku marka hadda luuqadda Soomaaliga wax ku sharaxayo, qof kasta Soomaaliga fahmaya uu garanaya waxaan ka hadlayo, si wacan buu u fahmaya. Qofka luuqadda Englishka yaqaanaana wax isfahmaya dadka luuqadda Englishka yaqaana. Saa darteed luuqadda computerka lagula hadlo, codingka loo yaqaano, ayaa laba loo qaybiyaa. Qaybna waxa la waa front end, waa qaybta hore ee websiteka lagu sameeya ama barnaamijka lagu sameeya. Qaybna waxaa loo yaqaana back end. Qaybta front endiga loo yaqaano luqadaha lagu sameeya waxaa ka mid ah HTML-ka, CSS-ka, JavaScript, Bootstrap iyo framework soo raaca jira, kuwa mainka weeyaan. Ardayga dadaalayaana haddii yani basekii intaan ka soo hadlay ardayga uu soo maro, step by step usoo raaco, oo hadafkiisu yahay inuu noqdo web developer, dadka websiteda sameeya, ama full stack developer ba idhaahdo, ama software engineer hadduu socdo qofkaas socdo, yani hadduu baseka ka dhisan yahay qaybtan way fududaanaysaa front endigu. Hadduusan basica ka soo boodo oo halkaas ka soo aadana, qaybtan way ku adkaanaysaa. Waayo qaybtan qofka hadduu fahmo, yani computerka ayuu la sheekaysanaya, wuxuu rabana ka samaysanaya u samaynaya. Qaybta kale waxa la back end, waa isla courska toddobaad baan ku jiraaye. Front end haddaan back end waa qaybta systemka xagga dambe, qaybta maamusho weeyaan. Luqadaha la isticmaalo back endiga PHP da ka mid ah, Pythontana ka mid ah, Node.js ka mid ah, C++ ka mid ah, C# ta ka mid ah, way fara badan yihiin. Qofka muxuu baranaya marka? Waa codingkii computerka sida loola sheekaysto baranaya, waa programming languageka weeyaan, waana qaybta back endiga ayuu baranaya. Saa darteed codingka waa qaybta loogu xiisaha badan yahay IT-ga. Inta badana dadku meesha marka IT rabaan meesha u socdaan majority waa halkan weeyaan. Waa in qofkaasi uu noqdo qof yani full stack developer ah ama software engineer ah oo samayn karaya websiteda. Marka dadka qaar waxay ku takhasusaan qaybta hore, front endiga ayay bartaan, waa codingka qaybtaasay ku bartaan. Qaybna waxay bartaan qaybta loo yaqaana back endiga ayay bartaan. Dadka qaarna labadaba way isku bartaan. Luqadaha back endigu aad bay u badan yihin, kuwa frontigu way badan yihin, laakiin qaar ka mid ah ayuu qofka xoogga saaraa oo meel iska saaraa. Toddobadaas course ayaa ugu waaweyn waxyaabaha ay ku aasaasan tahay Sahal Software. Haddaad fahantay concept guud, 77 qayb chatka igu soo qor si aan qaybaha kale xisada ugu socdo. 77 ii soo qor, toddoba toddoba soo taabo. Okay, qaybtan coding qofka hadduu barto wax waabinaya dhanka IT-ga ma jiraan, la soco. Aan sii socdo haddaba. Marka coding aan ka hadlayno oo qaybta toddobaada, waxaa jirta luuqad aan inaba caadi ahayn oo la JavaScript. JavaScript marka hadda sharaxayay qaybta hore way ku jirtay front endiga, wataas way ku jirtaa. Xiliyadan dambe back endigana JavaScript way soo gashay. Marka xilligaa shaha haddaad arkaysid iyo bakerida arkaysid, waa JavaScript oo all in one ah ama wax walba lagu qabanayo oo software lagu samaynayo. Maxaa lagu samayn karayaa? Front end oo ah websiteda xaggooda hore ayaa lagu samayn karaya websiteka. Maxaa kaloo lagu samayn karayaa? Back end, websiteka xaggiisa dambena waa lagu samayn karaya, waa JavaScript weeyaan, oo Node.js-ka lagu sheegay waa JavaScript weeyaan. Maxaa kaloo lagu samayn karayaa? Website baan ka hadlayay, mobile app, mobilada garan soma, mobile appka xitaa waa lagu samayn karaa luqaddan JavaScript. Maxaa kaloo lagu samayn karaa? Computerada caadiga aan isticmaalno desktop baa leedaha. Desktopka wuxuu leeyahay application computerka lagu install garayso, kaana waa lagu samayn karaa JavaScript. Ilaa iyo machine learning ayay aaday JavaScript. Marka luqadan qofka hadduu si fiican u barto, yacni codingka si fiican ayuu qofkaasi u yaqaana. Dadka qaarna JavaScriptka front endiga ayay ka bartaan, laakiin back endiga luqad kale ay bartaan, sida PHP oo kale ama Python oo kale ay bartaan, laakiin choicekaada iskale. Waxaa kaloo jira arday aad baran kartaa qaybta loo yaqaano database gaar oo ardaygu baran karo. Databaseka wuxuu ku dhex jiraa hadduu ardayga barto qaybta codingka uu u socdo hamigiisu ahaa, qaybta back endiga ula socotaa. Oo markaan back endiga dib ugu noqdo, waxaa ku dhex jira SQL iyo MySQL baa ku jiray. That's database weeyaan, halkan wuu ku baran karaa qofka. Laakiin ardayda qaar ba waxaa laga yaabaa inaysan coding ka baxisaynayn oo ay rabaan keliya inay databaseka bartaan, sida databaseda ama datada loo maamulo. Marka waa loo diyaariyay course dhammaystiran oo databaseka ayaa diyaarsan oo qofku helayo.
Waxaa kaloo ardayga ku diyaarsan course loo yaqaan English language oo ilaa basic, intermediate ilaa advance ku diyaarsan yahay, website-keena yaallo oo lagu diyaariyey. Oo luqadda Englishkana waxaad ogtahay inay maanta wax walba fura u tahay, wixii maadi la odhan jirayba. Marka qofka luqadda hadduu ka dhisan yahay, koorsooyinkan ka hadlay o dhan way u fudaanayaan. Hadduusan luqadda garanayna, koorsooyinkan ka soo hadlay o dhan waa ku adkaanayaan ama waqtigaa ku dheeraanaya. Course uu ku dhamayn karo 7 casho, hadduu Englishka yaqaano, waxaa laga yaaba inay bil ku qaadato markuusan English garanayn. Marka waqtiga ku dheeraanaya. Inkastoo casharada dhan wada Soomaaliya ay ku diyaarsan yihiin, haddana luqadda ardayga ku dhiirigelina inuu barto. Waxaa kaloo ardayda aan barnaa xirfadda loo yaqaano forexka. Forex waa isku beddelka sarrifka lacagaha qalaad weeyaan, waana suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysta weeyaan. Xirfad qofka hadduu barto oo online ku shaqaysan karo, mobilkiisa iyo internetkiisa kaliya isticmaali karayo. Xirfaddan forexka toddoba level oo waxbarasho aan diyaarnay, that means la macnaha toddobadii IT aan diyaarin, toddoba lamid oo forexka la diyaariyo, oo qofku basic, technical saa ku soconayo. Macallimiin gaara iyo team gaara ayaa gacanta ku haya. Teamkaasna waxaa loo yaqaanaa Easy Way Lane Academy ee leedahay. Akademiyadaasi habeen dambe hadda ay kale 8da fiidnimo ayaa ardayga xiiseynaya aan sharaxnaa forex sharaxnaa. Marka isla Zoomka linkigan hadda aad kasoo gashay calaamadso. Haddaad forex ka hamigaaga waa Zoomka inaad usoo gashid, xiisadaasaan ku sharaxaynaa habeen dambe insha Allah. Kaale iyadii weliba falanqaynta wiigan waxaa laga fili doono idanka Ilaahay, taasaan ku falanqayn doonaa habeen dambe insha Allah. Ardayga waxaa kaloo jira, haddii aad xiiseynaysid inaad jaamacadda Sahal kusoo biirtid, iyana waa kusoo dhaweynayna. Oo jaamacadda Sahal University afar campus baa u shaqaynaya right now. Jaamacadda farceeda koowaad ama xarunta koowaad waxay ka shaqaynaysaa Laascaanood, xarunta labaadna waxay ka shaqaynaysaa Boosaaso, xarunta saddexaadna waxay ka shaqaynaysaa Gaalkacyo. Waxaa kaloo jirta xarun labaad oo la yidhahdo e campus ama e learning, oo qofka online uu ku baran karayo, oo haddaba arday badan oo daafaha caalamka kala joogtahay ay online ku dhigtaan. Shardiga jaamacadda waxaa ku xiran oo keliya ardayga inuu haysto shahaada dugsi sare ama wax u dhigma inuu haysto oo la aqoonsan yahay. Jaamacadda Sahal waa jaamacad caalamiya weeyaan oo daafaha caalamka laga barto culumta ama facultyada kala duwan ay hayso, oo IT keliya maahe, facultiyo badan ayaad ka baran kartaa jaamacadda Sahal. Waana jaamacad aqoonsi caalamiya haysata weeyaan. Inta hadda ila fahantay, saan uga tago mawduuca waxbarashada oo aan horey ugu socdo. 88 iisoo taabo saan uga socdo insha Allah. 888 iisoo taabo saan uga socdo insha Allah. Waa hagaag, gacanta fuday 88 waa ujeedaa, maasha Allah. Muno Cabdisalaam, Samsam Cali, M M M M, maasha Allah. Ninkaas Maxamed ba Maxamed Kunguciil baa isna ujeeda, Diriya ujeedaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waa yahay, waan sii socona insha Allah. Okay, su-aasha ardaygaasi weydiiyey, suuqa forexka miyaad weydiisay Sayidow? Habeen dambe isla saacadan oo kale 8da fiidnimo ayaan soo gelaynaa suuqa forexka. Haddaad xiisanaysid weeyaan, ardayga xiisanaya xiisadaasi soo geli doonaa idanka Ilaahay. Ka alaaba Axadda ayaan ugu talagalnay in Zoomkaas aan galno. Sabtidana waxaan gelaynaa Zoomkan xirfadaha onlineka maanta laga shaqaysan karo. Intaa haddaan ka tago, waxaan kaloo kaa caawin karnaa, waayo Zoomkan waxaa soo gala dadyo kala duwan ayaa soo gala, caawo kale wuu buuxsamaa. Saa darteed qofba waxbuu usoo doontaa Sahal Software. Waxaan kaa caawin karnaa Degal Creative oo aan qayb ka nahay, oo kaa caawinaysa servisyada halkaa kugu yaalla aad arkaysid, hadday tahay event management, in event lagu maamulo, haddaad business ganacsi leedahay in graphic designka lagu sameeyo aan ka hadlayey, ama lagu sameeyo photo ama video production lagu sameeyo, motion graphicska xaysiisada lagu sameeyo, digital market haddaa u baahan tahay in lagu sameeyo, WordPresska websitadaas in lagu sameeyo, social media haddaa u baahan tahay page Facebook in lagu maamulo, digital print, yani adeegyo badan ayay qabataa Degal Creative. Waa lagaa caawin karaya haddii aad diyaar u tahay insha Allah. Waaye waxaa kaloo ardayo iyana aan ku haynaa oo aad Sahal Software ka baran karaysaa xirfadda loo yaqaano affiliate marketing. Affiliate marketing waxa weeyaan sidee marketing suuq geyn loo sameeyaa, sidee dad wax looga dhaadhiciyaa. Xirfaddan waad baran karaysaa, waa ku haynaa. Sidoo kale haddii aad xirfaddan baratidna, waxaan fursada kaaga haynaa kambaniyo aad u shaqayn karaysid. Hadda u fiirso, kambaniyo aad marketing u samayn karaysid oo laysku hadlayn karo 100% ayaan ku haynaa idanka Ilaahay. Waa haddii aad xirfaddan hadda haddaa xitaa taqaanid, imtixaan baan kaa qaadanaa, kambani aad la shaqaysa aan kugu xidhana insha Allah. Affiliate marketing yacni waa suuqgeyn weeyaan. Marka xirfaddan waa la bartaa, xirfadaha ugu badan ee lacagta laga sameeya ka mid tahay, waayo dhaqaalaha laga sameeyo affiliate marketing xisaab ma laha. Qofkii doonaya xirfadda ku shaqaysto, xirfadda affiliate marketing caadi maaha. Waayo sababtoo maxay? Ganacsi kasta wax soo saara wuxuu u baahan yahay wixiis cid suuqa geyso, market garaysa.
Saa darteed lacaga aan caadi ahayn ay shirkadu ku bixiyaan. Marka kambaniya la isku hadlayn karo ayaan kugu xidhaynaa haddii aad shaqaysanaysa, insha Allah. Barashadeediina waan ku haynaa, shaqadeediina waan ku haynaa haddii lahaydmo. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo Zoomkeenna caawa, qaybta waxbarashada iyo waxyaabaha Sahal Software ay kaa caawin karayso haddii la qadaro. Waxaan aadi doonaa qaybta labaad xiisadda oo ah qaybta ugu xiisaha badan leh. Qaybtan waxa weeyaan toddobadii level ee IT-gaan ka hadlayey iyo toddobadii level ee forex aan ka hadlayey. Arday baa barataa oo ka mida oo iska diiwaangelisay Sahal Software iyo qaybta Easy Wayline Academy dhanka forex. Ardaydaas waxaan rabaa inaan hambaliyeyno oo aynu dhiirigelino. Alaaba caawo kale ayaan hambaliyeynaa si ardadaasi hore u socdaan. Ardayga waxaan aaminsannahay haddii toddobada level IT-ga say tahay u barto, ardaygaas inuusan shaqo ka walwalayn, inuu isagu shaqooyinka kala doordoorto mooye. Shaqadan imisa baan shaqaynayaa oo mushaharkeedu waa imisa iyo waxaas mooye. Toddoba level hadduu barto, qaarkoodna iyaga ayaa shaqaba abuuraba, shaqada laftigeeda iyaga ayaa abuuraba. Oo hadda example yar haddaan, tusaale yar haddaan ku siiyo oo caddayn yar aan ku siiyo, kambanigan hadda aan ku leeyahay Degal Creative aan ku leeyahay, tiimka aasaasay inta ugu badani waa team Sahal Software weeyaan, waa dhalinyaro isu tegay weeyaan oo Sahal Software wax ka bartay inta ugu badani. Sidaa darteed marka toddobada level ardaygu u dhammeeyo, hal abuur ayuu la iman karaya, waayo toddoba level waxaa ku jira courseka ugu muhiimsan, uguna adag, uguna fiican, oo courseka loo yaqaano codinga. Ardayga hadduu codinga barto oo computerka si loola sheekaysto barto, maskaxdiisuba dee waa tegaysaaba. Waxa weeye bini aadam inuu la sheekaysto way yaraanaysaa, computerka wuxuu rabo u samaynaya. Marka saa darteed marka qofkaas uu fikeraya kambaniyo isagu leeyahay abuuri karaya. Examplena Degal Creative ayaan example soo qaadan karaya. Waxaan kaloo example soo qaadan karaya, haddii Ilahay qadaro, Xalliya Software Company, oo isaguna ah company softwarada sameeya. Laga yaabo inaad social media ku aragteen ama aad ku arki doontaan, insha Allah. Stickerkiisana wiiga dambe inaad soo qaataan isku dayi doona haddii Ilahay idmo, oo tiimka editka Sahal qaabilsan ay kusoo daraan, insha Allah. Xalliya Software isaguna waa company sameeya softwarada. Ya dad maqashay Microsoft software sameysa iyo hebelo kala sameeya. Xalliya Softwarena waa tiimka, waa ardaydii Sahal Software wax ka baratay weeyaan baa qayb ka ah. Marka yani toddobada level IT-ga qofka hadduu IT-ga hadduu barto, waa ku celinayaa, qofkaasi shaqo kama walwalo. Yani isaga ayaa kala doorta lacagta iyo waktiga iyo waxyaabahaas u eega iyo firaaqada iyo waxaas u egtaa, bale isagaa wax abuurtaba. Marka saa darteed marka waxaan rabnaa marka ardaydan inaad marka ila dhiirigelisaan oo aan berri ka filayo idanka Ilahay inay yihiin noqdaan kuwa kambaniyada hadda jira ka mid noqda ama kambaniya cusub soo kordhiya ummadda waxtara, insha Allah. Ibrahim Xasan oo isagu dhanka forexka kasoo gudbay, basic forexka, chatka maasha Allah hambaliya ugu soo qor oo ila dhiirigeli, insha Allah. Laga yaabaa sanada kadib muuqaalkan in isagoo markaa dee waxa weye trader weyn oo waxa weye malaayiin lacag isagoo ka sameynaya aan raa dhici karta. Marka ducada maasha Allah u raacay, arday kastoo sawirkaas soo qaato, maasha Allah, hambaliya chat ku soo qor, waxba ku yeeli mayso. Ducada iyo hambalyada soo qor, insha Allah, si adigana berita lagugu hambaliyeeyo. Way gacanta fududayaysaan hore uga socdo. Muna Cabdisalaam baan ujeedaa, maasha Allah, hambali, waa mahadsanta Muna. Sidoo kale Diriyaan ujeedaa, sax, si fiican wakaa hadda saha sacabka u tuma, insha Allah. Ha, Samsam Cali baan ujeedaa. Waaya, waxaan kaloo soo qaadanay ardayga la Ridwaan Aadan. Ardaygana hore xagguu jooga? Dee Ibrahim Xasan wuxuu joogaa Leicester miya? Halkaasuu joogaa, waana basic forex buu dhameeyey. Arday ku xigaa waa Ridwaan Aadan, basic forex buu dhameeyey, isna wuxuu joogaa xaggee? Boram ayuu joogaa, maasha Allah, hambali ku dhiirigeli. Ardayga ku xigaa waa Mascuud Cabaas. Qaybta labaad ee arday hore xaggaa basic baahan labada arday sooma, laakiin levelka labaad ee suuqa forexka loo yaqaan technicalka ayuu ka gudbay. Wuxuuna joogaa xaggee? Jabuuti ayuu joogaa, soo ma jeedid? Waa level 2 ayuu ka gudbay. Dhanka IT-ga waxaan soo qaadanaya ardayda la Samsam Cali oo barnaamijka ugu horreeya IT-ga Windowska soo leebsiisay, kasoo gudubtay oo joogta magaalada Laascaanood. Maasha Allah, hambaliyo ha lagu dhiirigeliya ardaydaas oo dhan. Ardayga ku xiga waxaan soo qaadanaya Daahir Bashiir baan soo qaadanaya oo general accountingka kasoo gudbay. Accountinga waa courska xisaabaadka weeyaan. Wuxuuna joogaa magaalada Gaalkacyo joogaa, maasha Allah, hambaliyo. Please and please, ardayga ku dhiirigeli, ha kala bakayl, bakhaylnimada iga jooji. Bakhaylnimada waxaa weye ardayda inuu ku xisaabtamaan wiig walba. Hambalyada ku dhiirigeli, insha Allah. Ardayga ugu dambeeyaan soo qaadanaya wiigan waxa waa Mahad Cabdirashiid oo courska loo yaqaano CSS kasoo gudbay. CSS waa xagee? Waa koorsooyinka codingka weeyaan, computer loo shaqaysto, front endigan baan ku dhex sharca soomayn ayuu dhameeyey. Wuxuuna joogaa xagee? Jigjiga. Halkaa maxaa garanaysaa? Sahal Software ardayda daafaha caalamka ay kala joogaan, tiimkeeduna meel uusan joogin ma jiro. Kollejada Sahal Software meel walba ka furayin, maasha Allah, hambali ayaan leeyahay.
Intaas ayaan kusoo afmeeraya marka xiisadda aan waddada cagta kugu saarayay, qaabka wax loo barto iyo waxa aad ka faa'iidaysatid wax baratid iyo hambalyada wiigan. Intaas soo qaadanaya insha Allah, si muuqaalku soo dheeraan intaasaan ugu xidhi doonaa. Qaybta u dambaysa waxaan geli doonaa ardayda Zoom ku jira. Wixii aad su'aal qabtaan qaybta Zoom kusoo qor insha Allah. Ardayda kale muuqaalka YouTube ama Facebook ka daawanayana, lambaradiina halkaas ku qorayeyna waad nala soo xidhi karaysaan idinka Ilaahay, ama leaderkii ama macalinkii noo kaa soo xidhay ayaa noo kaa soo xidhaya, la hadal insha Allah, isagaa noo ka keenaya haddii lahaydmo. Ballankiina waxbaro shaqaysa waarmayso rakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.